Haa walaal, Hodale, soo dhow walaal qaali, haye.
Kayga weyn mute baad waxaad iga saarteen block, so kiisi anaa isticmaalayo, mana oga.
Yaa kaa saaray walaal? Haye, ku soco walaal, haye.
Dhegeysta, dhegeysta, kayga weyn block iga qaada, anaa halkaas kaaga soo qabsan lahay. Dhegeysta, waa Hodana.
Okay, haye.
Waxaan la yaabanaha waxay tahay, ma diintiiba saan ku ogeyn laga bedelay mise si cusub bay noqotay? Taas horta waa su-aasha koobaad. Tan labaadeen rabo inaan weydiiyo gabadha idila qolka soo furatay iyo gabdhaha u saaranbo, idinka wixii la guursanayo, wixii lasoo qaadayo, wixii soo tegayo, wixii la maxaa walaalayaalow idinka idinka galay? Howl la-aan may idinka tahay? Ma faduul bay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay diinyari may idinka tahay? Waa midaan la yaabanahay, mise idinka?
Anaa kaaga jawaabayna, soo kufi, anaa kaaga jawaabaya, haye.
Aan dhamaysta walaalo. Waxa bal idinka idinka galay hal mid aan garan waayoo kale xataa waxaa jirto naa gabadha anoo qofna maxaan ku dhihi lahaayey aanan ugana dan lahayn uguna talagelina. Waxay tahay, dumarku abid baa la guursan jiro, ambiyadii baa soo guursan jiray. Waaba macdalo anagoo masaakiin ah oo bashar tacbaan ah, ma fahantiin? Wixii hadda idinka waxaad ku doodaysiin way guursatay, meeshii laygu meherinayaa joogteen, maqaadigii baad ahaydeen, ma u dhaaran kartiin? That's my question. Ma u dhaaran kartiin kitaab anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabkaasaan gacanta saaray gabadhaas waa la qabaa, ma dhihi kartiin? Waa maya. Hadday jirtana ka soo baxda muud gabadh dhaaran karta. Su-aasha labaad, maxaa idinka galay? Waay gabdhow, waay sabab waana idinkaga degay, iska wata, laakiin hal mida.
Okay, anaa kaaga jawaab. No, anaa kaaga jawaabaya.
Inta ugu dambaysa waay, inta ugu dambaysa waay. Adduun iyo aakhiro cafi igama tihiin, idinma cafinaaye. Intaasaa idin leehay. Wata ushiina hoosaa idin fadhi, waa idin daawanayaa.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Marka annaga waxaa keenay inaanu kaa hadallo waxa weeye adigaa keenay, adaa 10 hadal ku hadlay.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan dhiiggan mujedin xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahaa.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdegaa laha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo. Nabaradaas wuu ka kici doonaa insha Allah, laakiin waa la isaga iman doonaa wax walba. Ilaahay ba og iyo annagu ogna.
Dareemaysaa hadalkiisa afka ka baxayaa, dareemaysaa iyo luuqadiisu siduu u hadlaayo in nin la ciilo yahay, nin waxaan ku lagu tacadiye yahay, inaad maqlaysid inuu ku yidhi wadankii baa nalagu ciilay, halkanna waa nalagu ciilay. Ma fahantay? Anugu midda keliyaataan odhanayaa waxa weeyaan, Soomaali horta Ilaahay muu odhan waa la kala laandheeraysay, wax laandheeraa lama sheegin. Waxaan ku idhi qabiilkana in laysku gartaabaa loo sameeyey. Intaa laysku dhiibo Gabooye ma dhibaan laysku dhiibo, la yidhaahdo waa nala cunsureedeeyabaa, iyagii magacyadooda laysku dhiibayay baa la cunsureedeynaya. Aad baan uga xumahay waxaa inankaa gaadhay, aad wallaahi bilaahi tallaahi. Isaaquu doonaya kayla dhashay muuhaado, wallaahi in loo dilo waa la dulmay maaha. Hadalka luuqadda afkiisa ka baxaysa aad bay ii damaqdaan kudhi. Qof kastoo islaama oo diir islaami ku yaalo wuu ka damqanayaa, waayo wadankii baa laygu dhiibuu ku yidhi. Qofka bini'aadankana waxa weeyaan noloshu marbay, suldaanow, geeridu waxa ku yidhi marbay nolosha dhaantaabaan ku yidhi. Taasoo kale markay taagantahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin shahiida weeyaan. Waa la dulmay, waa la ogyahay, Soomaali way istaqaanaa. Wadankii baa lagu dulmay, qurbihii baa lagaga daba tago lagu dulmayaa, qabiilkoogii baan loo dayn lagu dulmay ee lagu tacadiyey baa laysku wada dhiibay. Haddana waa adigaa arkaya in dhib lagala daba tegay. Imikana kelmadda keliyaataan u farayaa waxa weeyaan, dadkaa la leeyahay anigu waxay yihiinba garan maayee dhaawacyaa soo gaadhay. Keliya inankaasu maanta wuxuu ku badbaadayaa haddii Soomaalinimo loogu naxaayo inay idhaahdaan annagu waanu cafinay wiilkaas, waayo ajal go'day baa ayaa la xaliyaa. Inay iska cafiyaan oo Soomaalida halkaa joogta, qurba joogta ah, Inay isu tagaan oo inankaas sidii noloshiisa loo badbaadin lahaa. Hadda dhib buu ku jiraa, inta kale intayan noloshiisa ku dhammaysan jeel in loo kaco oo la yidhaahdo ilmaadeerayaalow iska cafiya, dhib badan idmay soo gaadhin, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waad mahadsantahay walaashay.
Kale walaa horta aad baa uga xumahay 2022 inaan ku jirno cusurinimo, qof Soomaaliyeed oo nagu dhiiga oo nagu dhaqana oo Islaam ah inaan cusuriyeyno nama geeyo. Aad baa uga xumahay. Waxa waaye gabooye, walaalayaalow, dee gabooye iska guursada gabdhihiina ama dadka cadcadba guursada, iska dhaafa Soomaalidan qashinka ah ila waa idin wada cusuriyeysaana dhihi lahaa. Wiilkaasna Ilaahay ka soo badbaadiyo, maxay ahayd dhibaatada loo geystay Ilaahay ka soo badbaadiyo, bal hadda xabsiga ku jiraan dhihi lahaa.
Madaxweyne, waa ku salaamay horta, walaal qaaliyo meelajana. Waxaan kuu sheegay horta wiilka waa la soo dayaa la yiri. Foosiye ifkana waa u timi, odaygeedii way la joogtaa. Inankiina jeelka waa laga soo daayay, looyarkiisi baa soo dayaa la yiri. Wiilku odayga maaha walaalkiisa ka weyna, waxaa la yiri waa oday iyo wiilkiisa wuxuu guriga ugu tegey. Alaab bayna ka hayeen mataqan, dhowr jeer bay ciileen, meel tareenay isku maageen, way ciileen, naftay ku dhiman. Idaayu ku yiri war ammaani siiya naaga ta yar uu qabo, gabadhan uu qabo ifka la yidhaahdo ayaa muddo lagu daba joogaa la yiri wiilka. Kadibna waxaa la wiilku saaka waa kaa weerarka qaaday, waa kaa guriga tegey, waa kaa fidowga leefka iska soo duubay, iyagana nabaruu gaarsiiyey. Isagana waxa la madaxa bir baa lagaga dhuftay, afkana waxbaa ka soo gaaray, dhiigga jirkiisa ku taatana waxa la waa dadku nabarada gaarsiiyey. Alxaasilu kalaam, hadalka waa soo koobay, waan tegayaa walaal. Waxa la wiilka waa la soo daayay, wuuna nabad qabaa. Khayr badan baana ku rajaynaya.
De walaal, horta sheekada qof oo meeshaa joogay oo waxaa goobjoog u ahaayo kala garanaya inuu hadlana way fiican tahay. Kolley annagu waxaan ka nuhunta daawadayaal halkaa ka arkaya, wuxuun baana dhihi lahayn Soomaaliyey, qabiil waa wixii wadankiina idinka keenay. Halkan aad joogtaan Soomaali baad ku tihiin, waxaad tihiin laaji iskarta halkaad joogtaan. Haddaad qabiil iyo wax qabsanaysaan wadankiina baad joogi lahaydeen. Halkana waxtar iyo ciil ciil baad la joogtaan, wadankiina ciil baad ka ooyeysaan, meel walba waa laga ooyayaa. Soomaalidu dib ha iskugu noqotaan dhihi lahaa.
Wiilka horta Allaha caafiyo, Allah hadda waa la soo dayaa layiri, Ilaahay micnaha kuwa qeyr qaba Allah ka dhiga. Laakiin waxa gardarada horta dadka meesha jooga in la ogaado waaye. Wiilkan horta hadduu asiga oo tegay guri islaameed oo tegay oo weerar qaaday, asigana macnaha waa gardaran yahay. Macnaha dadka kaliya ayaa la eedeyn, labada dhinacba waa eedeysan yahay. Haddii ayaga kooda hore weerareen oo asi ka jawaabaye, labadaba waa dhinaca booliiska waa. Laakiin guri islaameedaan tegaa, qofkia weerar ku qaadaa, sharciga wadanka wuxuu qabaa ninka gurigaada kugu imaado haddii aad dishid asigaa gardarada la saaraa mar walbo. Ma fahante? Marka qof walbo oo wax inuu dilo rabo guri islaamiya isku tegin.
Madaxweyne, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaalkaaga dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arka brogaraamkan wiilkan ee maantay, waa arka markuu life ka ahay ee maaragtay isagoo dhiig meerana uu hadlayay. Waxay ahaataba gabadha uu qabo iyo anigu deris baa nahay, waana gabar maaragta aad iyo aad iyo aad u jecel. Marka dad noocaas isku ah inay dadkanu dhex galaanoo dee dagaal iyo waxaan loo baahnayn iyo buuq iyo dhibaato ay u keenaan, dhibaato iyo buuq la yimaadaan, aad bay u qaldan yihiin. Waxa weeye wiilkan horta dhibka Allaha ka bixiyo, waa wiil dhalinyaro oo yar, beri dhexdaas mar uu yimid oo maaragta viisa ku yimid baan ogaa. Waa wiil yar, maasha Allah tabaarakallah, aad u qurux badan. Gabadhuna maasha Allah Faaiso waa gabar aad u wanaagsan intii qof bili aadan yahay ama akhlaaq badantay, gabadhaas u akhlaaq badantay, anigu deris baanahay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka candhuufta tuftufaya markay hadlayaan sabuurada ku soo candhuufaya ka dhamaada. Wallaahi inaysan Fawziya idin aqoonin baa idin leeyahay, candhuufta naga yareeyo bilaa calaykum. Waxaan leeyahay asagana dhibka Allah ka soo bixiyo, ayadana dee reerkooda Allah isku dhaqaan leeyahay. Jacayl waxaa ka dhexeeya aad u qurux badan oo weliba muddo 5, 6, 7 sano ah, 6 sano ah ayuu soo marayay. Marka waxaan leeyahay guuleysta, waa ku faraxsanaa anigu.
Walaa horta qalad waaye aboo, dad isjecel isqaba oo dadka iska doortay in la dhex galo horta qalad waaye. Waxaan dhihi lahaa dadka jeceylkooda iyo noloshooda iyo guryahooda ha loo daayo. Suldaano, waa laga fiican yahay maanta qofkii aday aad ka heshid in lagugu qabsado maaha. Wiilkaas iyo gabadhaas ayagoo nolol ka dhexeeya faraha laga qaadaan dhihi lahaa, ayaan la isku mashquulin. Fiiri haddana mideeda kale, qurbaa la joogaa, qurbe inta la joogo in laisdilo ama dhiig la iska daadiyo gaalada waxaas ma ogolo. Ani marka waxaan dhihi lahaa wiilkan iyo gabadhiisa faraha la isaga qaado.
Macnaha isdhexgalka ma fiicno, in dadka familka la dhexgalo ma fiicno, jeceyl xaasidka ma fiicno. Wiilkaas yarkaa intaas la eg maanta u jeedna asagoo dhiig surwaalka ku leh, asagoo si u dhaaranaayo in lii bahdilaa la rabay, in maxaa la dhihi jiray oo ani waxaa la rabay nasabiyadeyda liilaqsiiyo, suu isku cilcil, macnaha ciilciilkii wuxuu ku hadlaya waa dareemayna. Ninna naag ma laga soo maro, fiiri, nin naag ma laga soo maro, dad waa gowraca. Ninka haddii naagtiisa laga soo maro waa isku dhammaatay, ma fahantay? Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilkaas iyo gabadhiisa faraha laga qaado, dulmigana ma fiicno. Soomaaliyey, adduunka waa ka dambaysiin, waa ka dambaysiin. War Ilaahay ka cabsada, dadka iska daaya. Wax qurna aad tihiin oo qabiil iyo qabyaalad meel xun ka gashay. War dadka iska dhaafa oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isqabo oo nolosha iska doortay, fadliga Ilaahay ku nabadgeliya. Fiir wiilkaas quruxda badan aa maanta macnaha dhiig laga keenayo oo qurbo iyo dagaal iyo wareer. Maxaa laga rabaa? Gabadhiisa iyo asaga faraha la isaga qaado. Sulda aan intaasaan dhihi lahaa, walaalkay.
Waad mahadsantahay walaashay, waa weyn, waad mahadsantahay.
Okay guys, haddaad ilaa intaa muuqaalka nala soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta naga hilmaamin, subscribe-kana waa inoo muhiim. Waa walaalkiina Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.